Fadlan haddii aad ku cusub tahay Maxamed Juba Films 2, waa inaad subscribe ka saartaa. Waxa ku hor fadhina waa walaalka Shahrukh Khan ee kaale marka hore subscribe-ka ku qabo.
John, khatar ayaa tahay. Gacan ayaan kuu taagay adiga.
Aniga reerkayga haddii wax gaaraan, waad ogtahay waxa
Maya, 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 looma baahna wax kale inaad tusid. Halaha bakhaarka aad ku samaysay ayaa ugu filan. Mideeda kale, wakhti ayaan ugu socdo, xarakaad kale ma samayn kartida, ogow. Waa inaa aniga amarkayga aad sugtaa.
Aniga reerkayga dartood wax walba aan samaynayaa ee maxaa kuu qabtaa, ii sheeg.
Aniga taleefon iga sugaysaa. Oo mideeda kale, gurigaada waa inaad hadda ka soo dhaqaajisaa.
Aniga hawshaan maxaad igu soo dirteen?
Danta ayaan ugu qasbayso. Marxalad dagaal ayaan ku jirnaa. Waan ogahay naftaada inay khatar ku jirto. Waxaad ku qasban tahay inaad adiga isbadbaadisid. Isbadbaadi.
Waayahay, nimankanna maxaad ii soo raaciseen?
Waxaan kuu soo raacsiiyey hawsha aad qabanaysay inay markhaati ka noqdaan. Madaxweynaha hadduu dhinta, adiga maxaa u aragtaa? Reerkaada ayaa ku badbaadaya. Adiga waxaan ku farna oo keliya le sameey, wax kale ha galin.
Haddii aan diidane?
Meel aad ka diidid ma joogtid. Si aad reerkaada u badbaadisid, waa inaad hawshaan dhammaystirtaa oo aadan ka caajisin. Wadahadal wax mataraayo, wakhti ayaa nugu socda. John, waa inaad shiishka saartaa. John, ha ka caajisin. Wad hawsha. Ku rid xabadda ninka.
Een waa raadinaya, shiishkan kula raadinaya suga.
War ku rid, waxba ha sugin, John.
Siduu idinkaaga baxsada ninka? Meesha dad ayaa lagu laayay, hub miyuu sitay? Ii sheeg bal.
Entali, adiga lay qiyaas. Ninkaas labada gacan bistoolada ayuu ku watay. Annagana hadduun rabo wuuna dili karay. Ma ninkan hadduu yahay nin khatar ah, wax walbuu samayn lahaa. Markii lama aha, arrintan waa in laga fiirsadaa.
Waa sax, arrinkaas isweydiin ayuu u baahan yahay, balse adinka waxaa
Marka taliyan waxaan ku leeyahay arrintan ha lagu degdegin. Marka hore baaritaan dheer hala sameeyo, kadib ninkaas hala raadiyo.
Balse qof keliya oo aan ka shakisannahay waa isaga.
Dadkaas ma ogaadeen aniga waxaan ahay?
Maya, maya, ilaa hadda cid ogaatay ma jirto.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa, reerkayga xaggee ku dambeeyaan? Ma ii sheegi kartaa? Reerkaygaan u baahanay aniga, sababtoo ah nafsadooda ayaa khatar ku jirta.
Waan dareemi karaa. Adiga hawshan ii qabo. Reerkaaga amnigooda aniga ayaa sugaya, waa balan. Dadka aad sawiradooda aragtay, ninkan ayay warbixinta u gudbiyaan. George ayaa la dhahaa.
Ninkan waan arkay. Yuu u shaqeeyaa?
Waa nin halisa, dilka ayuuna caadaystay sidiisaba.
Yuu yahayna? Ii sheeg.
Madaxda dembi baarista.
Ma igu ciyaaraysaa?
Harihi ciidankiisa ayaa sida ey waalan oo kale kuu raadsanaya. Waxaan ka baqayaa arrintaa darteed inuu isaga xabsiga ugu soo.
Markaas ayay sheekada dhammaanaysaa.
Sheekada ma dhammaanaysa, sheekada way isbeddeshay. Madaxweynaha ayaa amar wuxuu ku soo bixiyey hawshan in adiga laguu dhiibo, ma fahantay?
Aniga hawshaas maxaa laysoo dhexgeliyey?
Qof laga sabraa loo baahan yahay, marka adigaa lagu doortay.
Marka aniga waa laga sabraya ma?
Maya, adiga ma lagaa sabrin.
Cadowgayga oo waddada socdo miyaan iska sii dayaa? Ii sheegtaas waa khaldan tahay.
Khaladkan lagugu samaynayo waan dareemi karaa. Waa inaad isbadbaadisaa. Mideeda kale, reerkaaga soomaa, reerkaaga aniga ayaa amnigooda sugaya, kuu soo badbaadinaya. Laakiinse lacala haddii ay nafsadaada khatar gasho, falaashkan ayaa dibadda soo saaraysaa. Sirta madaxweynaha, CIA da intaba way ku wada duugan yihiin. Marka hawshaada yay dhicisoobin. Laakiinse baxar haddii aad gasho, tan la soo bax, middan ayaa ku badbaadaysaa.
Kan mahadsanid.
Guul wacan. Naga keen meesha.
Mideeda kale, aniga dhakhtarka waa aan la hadlay, wiilkaagana khatarta waa uu ka badbaaday. Adiga saas la soco.
Mahadsanid.
War deg deg oo na soo gaaray ayaa wuxuu sheegayaa madaxweynaha inuu badbaaday, xaaladiisa ay caadi tahay. Ciidanka soo doon lahana isbitaalka way ugu imaan karaan.
Oo kaale ya, madaxweynaha ma uusan dhiman?
Maya, muusan dhimanin. Aniga ayaa ugu talagalay, sababto ani waxaan ahay nin ciidan dilaamiyihi. Garabka ayaan ku dhuftay xabadda. Wuu nool yahay ninka.
Balse arrintan sidii lagu caddayn lahaa aad ayay u dhib badan tahay.
Waayahay Aniga ibaar, waxaa laga yaabaa inaa wax iga hesho. Anigaba ciidamada sirdoonka ayaan ka tirsanahay.